Somaliland 7 sano waxay ku jirtay oo ay soo oodnayd, container ku dhex jirtay baa ina soo maray. Waxaa bilowday 7 sano dambe ama 5 sano oo xukuumaddana ay imika bilowday in ay abuurto saaxiibo cusub, jawi degan. Maskaxdoodu waxay istaagtay 25-kii August. Waxaan leeyahay dalka wixii aa geliseen iyo halkaa mariseen waa la ogyahay. Maanta dalku waa soconayaa, horumarkeena ka qayb qaadataan baa qurux badnaan lahayd. Nimanka mufradada ah ee meelaha ka hadlaya Kulmiye waxaan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kana tirsan xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Bal soo dhowow marka hore, Cali.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsanta.
Xaaladda dalka waad la socotaa, bal ka warbixi.
Xamse, xaaladda dalku de waa nabadqad iyo ammaan iyo roobkii oo daayay iyo bashash iyo barwaaqo iyo ictiraafkii oo soo dhow. Dee markaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah in Somaliland ay dhowaan ka mid noqoto qaramada adduunka. Runtii waxyaabaha yarar iska kookoobanee dee iska jiraan insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaan ka runtii jecelahay inaan xaaladda ka jiran gobolka Awdal iyo degmada Saylac ka jirtana runtii ayadna gacanta lagu hayaa. Shalay waa weydeenoo wafdigii xukuumadda iyo odayaashii gobolka madaxdhaqameedkii waa la safkartay. Xeerkuna dee kolley waa iska xeer reero, wax dhuli kuma jiran, laakiinse waxaan aaminsanahay Somalia waxaa taa timir laf baa ku jirta. Wixii ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka iyo dadka iyo qaranka wax yeelaya dee xukuumadda u xilsaaran, gacantana waa lagu hayaa. Dee guriga gobnimaan leeyahay.
Go'aamaha laga soo saaray arrintaas, wax midiyaha iyo warbaahinta ay la wadaageen go'aamadaasi may jirin. Maxay xukuumadda qaranaysaa?
Wax la qarinaya ma jire. Waxa weeye dee is-afgaradka marka dadku dee xukuumaddu deegaan bay tagtay, wafdigu deegaan bay tagtay, tabashooyinkii xaaladii bay baadhay. Dee wixii go'aana odayaashan waxay soo gudbiyeen waxyaabihii ay u arkayeen xalka iyo maxaan sheegay in wax ku dhammaan karaan. Xukuumadduna intii bay soo qaaday, waa laga tashanaya, go'aan baa laga gaaraya. Wax la qarinaya ma jire, shacabkuna way ogaan doonaa insha Allah.
Cali, kolley waad gobolka Salal, xeerkan Ciise ee laysku haystaa muxuu daareen sodhan kartaa bal ee lagu diiday?
Wax diid waan ma jira baan arkaya aniga. Waxaas ii muuqato laba arrin baa ii muuqdo. Mid waa isfahan guud oo bulshadii isfahan la'aan ka dhex jirtay bulshadii, oo dad deegaan ahoo inaan yaabtigii ahoo meel wada dego oo dee isku dhaqan isku deegaana ayaa isfahan waa yar ka dhex jiraa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa jirta, waxaad moodaa in ay jiraan dad ka faa'iidaysanaya isfahan waagaa yar ee bulshada ka dhex dhacay, dad ka faa'iidaysanaya buunbuuninaya oo doonaya inay ka faa'iidaystaan ayaa iyagana ii muuqata. Labada qodob baa ii muuqda, laakiinse insha Allah waxba noqon maysa, taana way dhammaan doontaa haddii Ilaahay saan rajo weyn haddii Ilaahay idhaahdo.
Safarkii madaxweynaha iyo wixii kaaga baxay bal aduu umunku ku maqan?
Madaxweynuhu dee sida bulshada reer Somaliland oo dhan ka wada og tahay in dhammaan la wada soconno, wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Safarkaa shaqo uu kaga qayb galay shir caalami ah, waa kii si fiican uga khudbadeeyey inaan wada daawanaynay. Dee markaa waxay ka mid tahay tallaabooyinka hor socodka ah ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay wadaan. Sidoo kale waxaan ognahay in saasi la mida uu guddoomiye xisbigu, guddoomiye Xirsi, isna saa safar la mid oo safar shaqaa ugu maqan yahay Kenya. Waa ogtihiinoo kulamada taariikhiga ah ee Somaliland intay jirtay yacni ugubka ku ah ee uu dhacay waa ogtihiin. Shalay inuu ka qayb galay shirkii xisbi xaakimka ay kuna kulmeen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo xukuumaddii iyo dhammaan ay is wada arkeen. Runtii Somaliland 7 sano waxay ku jirtay oo ay soo oodnayd, container ku dhex jirtay baa ina soo maray. Waxaa bilowday 7 sano dambe ama 5 sano oo xukuumaddana ay imika bilowday in ay abuurto saaxiibo cusub, jawi degan oo bulshada cid kasta oo Somaliland ay u aragto in ay yacni la macaamili karto, gaar ahaan dalalka jaarka iyo maamulada jaarka iyo cid kasta oo ay isu dhow yihiin. Waayo haddii oodaadu waxaad Soomaaligu maamaada maradaadu kuu gubata, haddii dadka dee aa isu dhowdahin inaad jaarka tihiin macaamilda ka dhexeeya, haddii dhexdiina xumaani ka dhacdo, waxa weeye adna horumarkaaga gudu ma horumar kartid. Somaliland sidii madaxweynuhu ballan qaaday siyaasadda xisbigana ka mid ah, Somaliland waa in la horumariya. Waxaa koowa lagu horumarinaya waxa weeye waa in maalgashi la soo jiida oo ummaddan baahan ee 80% dhalinyarada ah ee bilaa camalka ah ee sanad walba 10,000 oo dhalinyara ah ay jaamacadaha ka soo baxayaan ee shaqa abuurka u weynna uu yahay laba shirkadood iyo dowladda ay yihiin, waa in loo sameeyaa Kambaniyo maal dalkana maalgashada, dhalinyara shaqa abuur u sameeya. Marka runtii dee dadaalkii baa socda. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha waxaanu leenahay hawl fiican baa qabateen, horu socda. Inta hadhina insha Allah waa albaab, waxay garaacayaan albaabadii ictiraafkay garaacayaan. Waayo Kenya waa ogtiin iminka waxay u guurtay markaa international communitygii, waa meelaha iminka ay u guureen ee dhammaan dowladaha European Union iyo cid kastaba ay isugu timaado. Oo maalintii horena kii madaxweyne safar ku tegey ee uu ka soo furay xafiiska weyn ee safaaradda ah ee uu madaxweynaha la kulmay, tii uun baad moodaa weli inay socoto. Dhowaanna insha Allah waxaan rajaynaya haddii Ilahay marka guddoomiyuhu soo noqdana in diyaaraddii maxaa Kenyan Airwaysna ay dalka iman doonto oo markaa macaamil fiican inoo bilaabmi doono, saflay Dubai ay u joogto. Marka insha Allah waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan leeyahay reer Somaliland ee aqoon-yahanada jaamacada ka baxaya, waar dhiilka cusha oo u diyaar garooba in aanu ka qayb qaadano horumarka dalka. Qabyaaladda iyo kala qoqobkana aanu iska dayno. Nin waliba ha u diyaar garooba wuxuu bartay in uu ku shaqo tago oo uu halabuur ku sameeyo iyo in uu bulshada inoo iman doonta ee dalka maalgashan doona si ula macaamili lahaa, oo gaar ahaan luuqada aad la isaga dhiso oo deedna markaa loo diyaar garoobaan noon lahaa dhallinyaradana.
Waayo, waxaad sheegtay in 7dii sano horeba Somaliland xayndaab ku jirtay. Maxaad ka jeedaa hadalka?
Runtii waxaan uga jeedaa, dee waynu ogna labadii sane u dambeeyey waxaanu lumin, iska daa inaynu saaxiibo cusub kasbanee, gobolladeenii dalka qayb inaga midabaa inaga baxay walaa iminka yacni ina dhex yaalla xuduud colaada ina dhex taalla. Marka qofkuna markuu gudihiisa mashquul ka dhaco, dee cid kale lama macaamili karo.
Dadku eedeynaysaa.
Marka waxa weeye waxaan markaa intaan sii raacinaya, waxaan arkayay niman xisbiga Kulmiye ka mid ah oo le madaxweynihii heshiiskii aynu la gallay Puntland, maamul goboleedka Puntland aynu la gallay, oo intaan heshiiska laga gelay ka hor inoo sheegay ama bulshada caalamka u caddeeyey, qoraalana ku caddeeyey Somaliland inay xaq u leedahay inay gooni isu taagto, inay ictiraaf heshay xaq u leedahay, inay dowlad madax bannaan noqoto xaq u leedahay, oo aqoonsatay inaynu nahay dowlad madax bannaan, Soomaaliyana wax macaamil aanay naga dhexayn. Marka nimanka taa eedaynaya le madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay sameeyeen dastuur jebin, ee haddana ayagii intay Soomaaliya aynu ognahay intay heshiis la galeen, intaa mid ka daran intay la galeen, hawadii iyo awooddii dhammayda dalkana wareejiyey, Soomaaliyana maamul goboleedka kumeelgaar ka saaray, dowlad ka dhigay, innagina maamul goboleed naga dhigay, haddana maanta eedaynaya ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay malaniyow, waxaan malaynayaa maskaxdoodu waxay istaagtay 25-kii August. Waxaan leeyahay dalka wixii aa geliseen iyo halkaa marisan waa la ogyahay. Maanta dalku waa soconayaa, horumarkeena ka qayb qaadataan baa qurux badnaan lahayd. Nimanka mufradada ah ee meelaha ka hadlaya Kulmiye waxaan leeyahay war la jaan qaada horumarka dalka oo la qabsada, bulshadana horumarka ha ka tashanay baan leeyahay.
25-ka hoos baa soo hadal qaaday. Waxaa laydinku eedeeyay idinku adinka arrintaa ka dambeyseen oo aad ciidanka dhabajin ku samayseen xisbigiinii mucaaradka ahaa ee waqtigaa, balse
Taa waxba kama jiraan. Nin baa ciidankiisa jebiya, nina ciidankiisa ma jebiya. Taas waa iska hadal oo barobagaadadii Kulmiye.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani oo telefishinka Horyaal magaalada Hargeysa ugu warramay. Waxaanu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.